Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno macadka Al Abraar ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo maanta xaflad xiritaana u sameeyey ardaydii sanadkan wax ka baranaysay dugsigaasi Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina xafladdaasi ay isugu jireen wiilal iyo gabdho, islamarkaasina bartay cilmiga Qur-aanka Kariimka. Dugsigan ama macadkan oo la asaasay sanadkii hore ayaa waxaa ardayda ay wax ka bartaan barashada Qur-aanka Kariimka qaybihiisa kala duwan, taasoo sidoo kale dheer iyagoo loo baro ijaasada ama aftirsiinta Qur-aanka Kariimka. Haddaba xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay kasoo qeyb galeen culimaaudiinka kala duwan ee ka kala timid Addis Ababa, Jigjiga iyo sidoo kale gobolka City, golaha arrimaha Islaamka, ayaa waxaa halkaasi ay lagu soo jeediyey khudbado kala duwan iyo nashiid ay qaadayeen ardayda dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka, maadaama sana dugsiyoodkoogii hadda uu dhammaaday oo la garayo bisha barakaysane Ramadaan. Munaasibadan ayaa waxaa hadallo iyo sidoo kale khudbado kala duwan ka soo jeediyey maamulaha dugsigaasi macadka Al Abraar, Sheekh Daa-uud, oo iyo sidoo kale culimaaudiin kala duwan, iyagoo sidoo kalena ardayda iyo sidoo kale culimmadii ka kala timiday gobollada iyo deegaanada ee marti sharafta u ahayd ay halkaasi ka soo jeediyeen khudbado kala duwan. Waxaana sidoo kale macadkan uu soo saaraa culimaaudiin, waxa uu soo saaraa dhalinyaro, ujeedadiisu ay tahay siduu usoo saaray dhalinyaro aqoon iyo cilmi ku qalabaysan, islamarkaasina ka dhisan dhinaca xifdiga Qur-aanka Kariimka. Waa kuwan qaar ka mid a. Waxaana xafladdaasi ugu horreyn lagu furay aayado Qur-aana ee la socod habboon.
نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون. صدق الله.
Xafladdaasi oo si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii natiijada iyo kaalmaha fiican ka qaadatay iyo sidoo kale qaybihii kale ijaasadaba, ayaa waxaa xafladaasi khudbado iyo dardaaran ka soo jeediyey iyo ujeeddada macadkan imaamka aan idhaad maamulaha dugsigaasi Sheekh Daa-uud oo guud ahaan iyo culimaa udiinkii kaleba.
Geedi socodka ugu muhiimsan uu leeyahay Machadul Abraar waxa weeyaan inuu soo saaro jiil xambaarsan Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cilmi ahaan iyo maxay camal ahaanba, inuu soo saaro jiil xifdisan Qur-aanka oo xifdigiisuna uu sugan yahay, inuu soo saaro dufacaad iyo maxayday dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ijaazooyinka ku qaata ama sanadkii ku qaata, abtirsiinta wax la yidhaahdo, oo inta badan malaha abtirsiinta inaga ma naqaano, dhalashadeenna waa naqaanaa, ina hebel, ina hebel, ina hebel, laakiin diintuna saas ina hebel adigu u leedahay iyo diintuna u leedahay abtirsiin. Qofkaanaan abtirsiin haysanina dee maxayday waa la liidaa inta badan. Kadaalika diintuna waxay leedahay abtirsiin. Kitaabkaad baratay wuxuu leeyahay abtirsiin, oo hadda rag badan oo macallimiin iyo arday iskugu jira ayaa ijaaso qaadanaya. Ijaasaduna waxay ka dhigan tahay waa abtirsiintaas weeyaan, oo min sheekhiisii ilaa sheekhii kitaabkan qoray laga bilaabo lagu dhammaynayo, sheekhii baray ilaa sheekhii kitaabka qoray, Qur'aanka min sheekhu ka bartay ilaa Rabbulciza jala jalaaluhu laga gaadhsiiyo, Nebi Maxamed, Jibriil, Rabbulciza laga gaadhsiiyo. Saasoo kale Qur-aankuna abtirsiin u leeyahay. Markaasaa darteed walaalayaal, ee hadalku kolley dheerayn maayo, waa la wada hadlay, waktigana maxayday xagga dambaan ka cunnay, hala raali noqdo insha Allahu tacaala, hana lana cafiyana. Ee hadalka kolley waa badiyaan filayaa. Waa ka sheekhu u haystaa, waqti kuma hadhin buu leeyahay. Jazaakum Allah khayran. Ee waxa weeyaan walaalayaal, ee dhammaan dadkaa noogu samray ka soo qayb galay, ee waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, Allahani barakeeyo.
Noo cudur daara intaa waqti ka hadhay dadta waa gabagabo, waa hawshii way dhammaatay. Ee hadda maanta waxaa halkan ijaase ka qaadanaya oo maxaaday aan u ijaaseeyey ee 12 arday oo iyo macallimiin isku dhex jiraan, macallimiin iyo 12 arday ayaa isku dhex jira, oo kitaabka Tuxfatu Alatfaal Walghilmaan fi Tajwiid Alqur'aan ah, oo dhammaantood aan u ijaaseeyey oo igu dul akhriyey, oo halkaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maxaa insha Allahu tacaala guddoonsiin doonaa dadkii maxaaday imtixaankii Qur'aanka ku guulaystay ee maraatibta ugu horreeya ama kaalmaha hore galay ayaan iyagana insha Allahu tacaala guddoonsiin doonaa. Waxaan kaloon meesha aan ka maqlayn waalidiin inta ugu badanna garab joogay, hadday maxay tahay maal tahay, hadday tahay fikir tahay, hadday tahay maxay arrin tahayba, oo iyaguna inta ugu badan na garab joogay. Ee kolley maanta waan soo koobnay, maadaama markii ugu horreysa aan nahay waan soo koobnay, oo laba waalid baan u diyaarinay shahaada sharaf ama shahaada shukri wa taqdiir aan u diyaarinay. Wakadalika laba arday oo labadii arday xagga hablihi xagga ragga markaan eegnay ugu dadaalka badnaa, ugu akhriska badnaa Qur-aanka, ee inta badanna dadaalayay aan aragnay, ayaan iyaguna shahaada sharaf u diyaarinay, shahaada shukri wa taqdiir u diyaarinay. Insha Allahu tacaala waan la guddoonsiin doonaa. Intaasa hadal kusoo koobi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
Ilaahay marka hore waxaan ka baryayaa wajyihiina inuu naarta ka ilaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala acraaddiinna iyo daruuriyaadkiina khamsada ah aan isku dareen Allaha idin ilaaliyo. Kollay waxaad u timaadeen kitaabka Ilaahay inaad sharaftaan ood karaamaysaan oo dee dadka dalabada aad tashjiicisaan, waalidiinta iyo hooyooyinka dee soo tacaakufay oo soo rafaaday, jahdujahiis dhibaato badan la soo maray owlaadooda inaad u barakaysaan ubaad halkan u timaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana wada xifdiyo. Risaalada kollay machadku sheekha khayr Allah siiyo dadaal badan buu muujiyey. Waxaan filayaa hadda dufcadii ma hayno, oo dee kollay dufcadani waxa ay tahay takhriijiga ma haya anigu, laakiin waxaan halkan ka dareemayaa inay tahay silsilad isdaba socotay oo runtii inbicaati. Asal Allaha biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa biismi alacdam an yajcalaha fi miisaani xasanaati ashaykh wa aydan iyo dadka maxaa la dhihi jiray juhuudda la wadaba idaarada. Intaa ka bacdi, annagu anigoo ku hadlayo magaca Jumciyadda Zayd binu Thaabit Taxfiid alqur'aan alkariim, oo dee fadhigeedu uu Addis Ababa yahay, jumciyaddaasoo anigu mustashaarkeedii ahay khaaska ahaa. Marka hore waxaan salaan kaga wadaa jumciyadda ninka dictoorka ee mas-uulka ka ah, Doctor Nuurdiin Qaasim, ayaan marka hore taxiya inkaga wadaa niyaabatan canhu. Intaa ka bacdi, waxaan filayaa camalkan camal Ilaahay agtiisa looga jecel yahay ma jiro. Yakfi waxaa dee ammaan iyo boogaadin iyo madaxba ugu filan inuu kitaabka Ilaahay. Allahuma acizna bilqur'aan waaciza alqur'aanu bina, aamiina walaalayaal. Ilaahay qur-aanka lagu ciseeyo, qur-aanka kuwii ku cisoobana Allaha naga dhigo. Intaa ka bacdi laba kelimaan ku darayaa. Labada kelimo waxay tahay waa mas-uuliya. Shaki kuma jiro waxaa la yidhaahdo altasfiya waltarbiya waa isgarab socdaa, oo hadda kollay waxaan arkayaa howlku uu buuxaa wax yar waxaan ka ahayn, laakiin tasfiyadu in dad la diyaariyo min baabi alcudda, dad in la diyaariyo oo dad la soo saaro way iska fududahay, laakiin dadkaa la diyaariyey in tarbiye adag qur-aanku ay ka qaataan, altarbiya cala alqur'aan, haddii waa wax aada u adag. Walidaalika sheekheena jaliilka almuxadith alcasri raximah allahu tacala Nasr Diin Albani ayaa wuxuu dhihi jiray: "Altarbiyatu qabla altasfiya ya jamacat alkhayr." Akthar muxaadaraadkiisa taasaa ugu badnay, tarbiyada ayaa ka horeysa tasfiyada. Asxaabu rasuuli illahi ridwaan ullahi calayhim ajmaciin, si aad u ogtiin, cahdigii makiga ahaa qur-aanka ayay ku tarbiyoobeen. Uma jaa'at altasfiya, tasfiyadii marka waxay timid fi lcahdi almadani.
Halkaasaa marka dowladdii iyo dee maxaa la dhihi jiray distoorkii ayuu halkaa ka bilowday. Marka waxaan leenahay Qur-aanka in lagu tarbiyoobo ayaa muhiim ah. Qur-aanka waa in macaanidiisa la barto. Culimo badan oo mufasiriin aa joogto. Qur-aanka waa in cilmiga waxaa ugu khayr badan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan hambalyaynayaa walaalaha dhammaanba, kuwa dadaalaya diinta baranaya iyo kuwa ku dadaalaya intaba. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga inaan idhaahdo: horjoogaha waxbarayow, hagarlee cilmiga bixi, u hor waa dadkaagee. Ardayayna hoobsada, hoorsada, haamaha ka buuxsada, hadal kalena naba ramo, waalidowna howlgala, hareeraha ka joogsada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii xafladdaasi ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey iyo sidoo kale ijaasada waxaa loo yaqaano oo macadkani yahay ka ugu horreeya ee bixiya waa abtirsiinta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa maamulaha dugsigaasi uu guddoonsiiyey ardayda ugu wanaagsanayd. Sidoo kale ardaydii kaalmaha hore ka gashay jisaska kala duwan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka imtixaanaadkii laga qaaday iyaguna abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey. Macadkan Al Abraar oo la asaasay sanadkii hore ayaa waxa uu dadaal xooggan ugu jiraa siduu u soo saari lahaa arday cilmiga barashada Qur-aanka Kariimka aqoon sare u leh, islamarkaasina sanadka iyo ijaasadaba ku guulaysata. Waxaana macadku uu ka furan yahay xaafadaasi markiiska Ogaas Xasan Xirsi, kaasi oo ay wax ka bartaan arday ka badan 300 oo arday xilliyada aroortii, galabtii iyo habeenkii.
Yaasiinka Nebi Maxamed barakadii, bisinka Yaasiinka Nebi Maxamed barakadii, ku boqonaynaaye bow badbaadada. Bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, bisinku waa afka bunkii carabka baalashi, wax la bartoon bisin lahayn baraka yeelan waa. Ilaahay diinta keene dadaala yidhi, Ilaahay diinta keene dadaala yidhi, salaam calaykum nabigii Allahu saliyo. Bisinka ku bilaaba shaydana baydade, bisinka ku bilaaba shaydana baydade, malaa'igta daakilaysina soo degte, dhahasha oosina gurkeeda kala baxde, cadowga tuuraha ku joogina baydade. Bisinka Yaasiinka, bisinka Yaasiinka Nebi Maxamed barakadii, ku boqonaynaaye bow badbaadada. Allahu akbar.